أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan ugu talagalnay inaan insha Allah videogan ku muujino xarunta cusub ee cilaajka ee aanu ka samaynayno magaalada Hargeysa ee haddana dhismaheeda socdo insha Allahu tacaala. Balligubadlana insha Allahu tacaala waqtiga roobka unbay noqon doontaa. Dadkii safarka ka yimid ee iminka magaalada Balligubadle noogu yimid, insha Allahu taala codsigoodii waan tixgelin ahaa in magaalada dib insha Allahu tacaala looga furo meel, sababo jira awgeed, dabaylihii aad meesha dabaylo fara badan waqtiga xagaaga ah oo dadkii xamili waayeen. Marka Ilahay idankii insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay videoga qiimaha badan inaan ku muujino. Sidaa awgeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, waana tixgelina codsigiina ah in insha Allahu tacaala barnaamijka isaga ah aanu ka furno magaalada Hargeysa, xaruntaasoo in badan aanu ku fakaraynay sidii loo diyaarin lahaa. Marka soo dhawaada walaalayaal insha Allahu tacaala. Welina waxaan sugayaa safarkii qiimaha badnaa ee lagu aadayey xajka insha Allahu tacaala. Inta ka dhiman waqtigana waxaan u faa'iidayn doonaa cid allaaliya haddii Ilaahay uu qadaro jala jalaaluhu. Halkani waa masalliya weeyaan. Xarunta cilaajka wata waa derbiga wareegsan oo iminka waxaa ku socda dhismihii. Marka iyadan Ilaahay idankii nagala soo xiriiri doonaa. Waana derbiga halkaas ayuu waa waddadii ka imanaysay Qadariyiinta. Halkaa waa iskuulkii Qadariyiinta weeyaan, maxadkii xifdi Qur-aanka ee Qadar weeye. Dhismaha idin muuqda ee halkaa ku yaalla, dhismaha halkaas ku yaalla ee idin muuqanayo waxa weeyaan waa dhismihii Qadariyiinta weeyaan. Marka Ilaahay idinkii waxaanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaad sidaa u fahamtaan walaal. Meeshaas waa dariiqii ka imanayay maxadka Qadariyiinta ayay ku dhowdahay xaruntana wataa. Sida aad arkaysaan waa dariiqaas weeyaan. Halkaa waa dariiqaasaa ku yaalla halkaa. Halkaas waa dariiqaa weyn, waana meeshan sidaad u fahmaysaan waxa weeyaan marka xarunta cilaajka masallaha ayaanu ku shaqayn doonaa markaan kasoo noqono waqtiga xajka Ilaahay idinka insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku gelinayna. Xarunta cilaajkana waxaa maaragtay u astaana kitaabka Qur-aanka ayaa astaan u ah. Loogadeedu waa Alqur'aan Alkariim weeyaan. Xaruntaana waxaa lagu magac darnay, Allah u naxariistay marxuumka xarunta cilaajka lagu magac daray waa Faarax Nuur weeyaan, Abwan Faarax Nuur insha Allahu tacaala xaqna u yeeshay Ilahay idankii. Markaana waa loogadii amaba inaan ku farxad gelino ummadda muslimiinta ah Ilahay idankii insha Allah. Baarak Allah. Saas oo kale astaan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay xasadka waa indhihii ku dhacay dhagax. Marka Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha idinku barwaaqeeyo. Waa Ilaahay waa nagu nimceeyey kitaabkiisa Qur-aanka inaanu ku faraxno, muujino. Ummaddu waxaa laga raacay warwadaadku muxuu miyuu istutusayaa dadka qalbigooda shaydaan ku tuuraya ma ahane. Waxaan Ilahay ugu xamdinayaa nimcada Ilahay ugu galladaystay subxaana wa tacaala iyo ciziga iyo sharafta Ilahay ala maagay. Maxaa yeelay maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan hantidayda maaragtay ama gaarigayga iyo gaarka ah aan uga dhigo loogo qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaan uga mahadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa qof kastoo muslima Ilahay Qur-aanka maalinta qiyaamo qolada iyo Ilaahay ku fakiyo ka dhigo, ummadana Allah ku daweeyo. Marka waxa weeye wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay baa mahadna iskale. Dadka waxaan ugu bishaaraynayna, waxaan ku shaqayn doonaa caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, oo aanu ku leenahay xarun cilaaj ah.
Dadkana insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay nidaamka nala dhowraan, aanay noqon sidii waagii dhowey dadku ay iska yaacayeen. Ragga iyo dumarka la kala ilaaliyo. Dadka imanayana waxaan leenahay, dumarka haddaadan muxramkaaga soo wadanaynin hana soo gaarin. Qof mas-uulkaa ah haddaadan soo wadanaynin hana maarata ha imaanin. Ilaahay bari, halkaagaa isku quraan saar. Raggana waxaan leenahay, dumarkiina ugu kaalmeeya in Ilahay qur-aankiisa la saaro, Ilahay idinka insha Allahu. Marka waxaan leeyahay, Ilahay baa maanta iskale, alxamdulilah.